Madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Joe Biden ayaa sheegay in aanu taageersanayn in diyaaradda F-16 loo diro dalka Ukraine, taasi oo uu sheegay inay u baahan tahay inay la wareegto maamulka hawadeeda ee ku dhowaad sanad kadib markii Ruushku ku duulay Ukraine. Biden ayaa hadalkiisan kooban ka jeediyey mar weriyaashu su'aalo ku weydiinayeen xilli uu kasii baxayay Aqalka Cad. Dalabka Ukraine ayaa noqonaya mid aad loo hadalhayo kadib markii Washington ay ka laabatay diidmadeeda muddada dheer ee ahayd in taangiyada Mareykanka loo diro Ukraine. Toddobaadkii hore, Jarmalku waxa uu sidoo kale meesha ka saaray in diyaaradda F-16, balse kuwo kale ay ku jiraan Faransiiska iyo Holland ayaan weli jawaab rasmi ah ka bixin. Diyaaradda F-16 ayaa lagu tilmaamaa mid ka mid ah diyaaradaha dagaal ee lagu kalsoonaani karo ee caalamka. Waxaa adeegsada dalalka sida Belgium iyo Pakistan. Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galeydh, SomNews TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.